Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Xanta Wararka. Kuusoo biiro ka mid noqo daawadaasha ku xiran legarey shergarey araahdaadi waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Haddii alwin raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Laftagareen oo lagu eedeeyay lunsashada hanti dadweyne. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona guddoomiye ku-xigeenkii SIT ee Puntland oo iscasilay kana baxay guddidaasi. Maxay sababtu tahay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aan idinkugu bidhaamin doonaa. Howlgalka ATMIS ayaa 1da bisha Abriil bedelaya AMISOM iyo isbedelka dagaalka Al-Shabaab, xoga ayaan idinkaga haynaa oo aan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa Cumar Filish oo shaaciyey in laga hortegay weeraro ay qorsheeyeen ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Kuusoo biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran Xanta Wararka. Leegareya shargarey araadin waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal. Aynu ku bilowno. Laftagareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah ayaa wajahaya eedeymo la xiriira lunsashada hanti dadweyne. Madaxweyne Laftagareen oo hadda hoggaan ku haya shacabka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey boob xoolo dadweyne xilli shacabku madaxda u yahay la daaladhacayaan abaar xooggan oo daran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dhaleeceeyey baraha ay ku xiriiraan bulshada kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in malaayiin doolar uu ka dhacay shacabka uu xukumo ay u taallo Ziraat Bank oo ku yaala dalka Turkiga. Lacagtan oo caddadeedu ay gaarayso in ka badan 12 milyan ayaa inteeda badan lagu sheegay dhaqaale loogu talagalay in lagu garab istaago dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku rafaadsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo sidoo kale cunaqabateyn adag kala kulmaya ururka Al-Shabaab. Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose waxay markaasi kaalmaha hore kaga jiraan gobollada ugu amniga daran dalka, waxayna si daran ugu nugul yihiin duruufaha isbeddelka cimilada ay abaaruhu ugu horeeyaan. Ha yeeshee Cabdicasiis Laftagareen wuxuu keliya diiradda saarayaa bob iyo markaasi maal aruursi. Laftagareen wuxuu ku fadhiyaa kursi dhiig leh oo Farmaajo ku fadhiisiyey, wuxuuna ku yimid doorasho boob ah iyo carada qorayga ciidanka Itoobiya. Ujeedkiisa ugu weyn waa inuu hanti xooggan tacbado inta uu joogo xilka ugu sareeya dalka ee Koonfur Galbeed, isla markaana uu kooxda waqtigu ka dhamaado uu markaasi ka shaqeeyo dib ugu soo laabashadooda talada. Musuq maasuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha waa mid ay caan ku yihiin hoggaanka siyaasadda Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in madaxda maamuladu lacag xooggan ka sameeyaan doorashooyinka dadban, kuwaasoo inta badan kuraasta labada gole u booba shakhsiyaad gaar ah oo ay qaraabo, ehel amaba markaasi asxaab ay yihiin. Qaar ka mid ah bangiyada Turkiga ayaa siyaasiyiinta Soomaalida waxay markaasi u noqdeen goobo ay hantida dalka ay ka dhaceen ay ku qarsadaan, wuxuuna hadda dalkaasi amaba hadda dalkaasi markaasi fariisin u yahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, sida xoguhu soo baxay ay sheegayaan. Waa hagaag, Xanta Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddaynu markaanu eegnana, guddoomiye ku-xigeenkii SIAT ee Puntland ayaa iscasilay kana baxay guddigaasi. Gaashaanle Yuusuf Xuseen oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddida SIT ee Puntland ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay iyo xubinnimadii guddida oo haatan ku howlan doorashada kuraasta baarlamaaniga. Aynaanshe ayaa sababta uu uga tegay guddiga ku sheegay arrimo shakhsi oo isaga u gaar ah, walow uusan la wadaagin warbaahinta iyo bulshada. Qoraal kooban uu soo saaray ayuu markaasi caddeeyey iscasilaadiisa, isagoo sidoo kale ku socodsiiyey ra-iisul wasaaraha guddiyada doorashooyinka federaalka SIT waa FIT. Aniga oo ah Caynaashi Yuusuf Xuseen, kana tirsan guddida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan arrimo shakhsi ah oo ii gaar ah dartood isaga casilay xilkii xubinnimo ee ka mid ahaanshiyaha guddiga, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenku. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, waxaan kale oo aan caddaynayaa in aan sidoo kale iska casilay xilkii ku-xigeenka guddida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIT Puntland. Dhanka kale, Caynaanshe Yuusuf ayaa markaasi u mahadceliyey dhammaan xubnaha guddida doorashada Puntland ee markaasi muddada sanadka iyo dheeraadka ah ay soo wada shaqeeyeen. Sida aanu ogaanayno, Yuusuf waa Caynaash Yuusuf Xuseen ayaa doonaya inuu ku biiro tartan ka socda ee doorashooyinka, isagoo doonaya inuu isku sharaxo kursiga sumadiisu yahay Hob 220, kaasi oo uu haatan ku fadhiyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Iscasilaadiisa ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli guddida doorashada Puntland uu hadda ku howlan yahay qabashada doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee maamulkaasi. ATMIS AMISOM 1da bisha Abriil ayay bedelayaan AMISOM. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowga Afrika, Bankole Adeoye, ayaa booqasho rasmi ah oo 3 maalmood ah maanta ku eg ku jooga Soomaaliya, xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin joogitaanka AMISOM. Danjire Bankole oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho ayaa shaaciyay in 1da bisha Abriil uu howlgalka cusub ee African Union Transition Mission in Somalia ATMIS ka shaqeeyo bilaaban doonaa, isagoo markaasi bedelaya African Union Mission in Somalia AMISOM. Sida xoguhu sheegayaan oo aanu hor idinkugu baahinay, AU iyo markaasi dowladda federaalka ayaa ku heshiiyey qorshaha howlgalka cusub, halka Danjire Bankole uu markaasi sheegay in Golaha Ammaanka iyo Nabadgeynta ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka hor 31-ka Maaj soo gabagabeeyaan howlgalka AMISOM. Bankole Adeoye wuxuu xusay in howlgalka ATMIS uu xoogga saari doono saddex arrimood oo muhiim ah, sida diyaarinta ciidan si fudud u ciribtirta kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, xasilinta dalka iyo in mas'uuliyadda amniga ay la wareegaan ciidamada markaasi Soomaaliya. Howlgalka cusub oo waqtigiisu ku ekaan doono 33 bilood ayay dhaqaalihiisa bixin doonaan African Union iyo markaasi IGAD, waxaana markaasi wixii ka dambeeya ammaanka dalka la wareegi doona ciidamada Soomaaliya, sida lagu heshiiyey kulamadii Addis Ababa, Qaahira iyo Muqdisho. Danjire Bankole Adeoye waxaa socdaalkiisa ku weelinayay saraakiisha ugu sareysa AMISOM, wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa dalka, guddiyada doorashada, bulshada rayidka, wakiilada ka socda dalalka ay derisku markaasi dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. AMISOM ayaa muddo si dhow ula shaqeynayay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale dalka ka jooga ku dhawaad 22,000 oo askari. 7da Maaj 2022-ka ayay 15 sano u buuxsami doontaa jiritaanka howlgalka AMISOM, kuwaasoo ka qayb qaatay sugidda amniga goobo muhiim ah. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ciidankan baxaya haddii ay baxaan 1200 ay mushaaraadka u qaataan, ma la siin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan leh ee markaasi la wareegi doono howlgalka ay faaruujiyeen, maadaama lacagtaasi kolkii horeba AMISOMta iyo dalalka Soomaaliya aan ahayn la siin jiray? Ma noqon doontaa mid Soomaaliya lacagtaasi la siiyo? Waa su-aasha ugu weyn ee askartu iyo Soomaalidu isweydiinayaan, maadaama markaasi dhaqaale xoogan ay ku baxday joogitaanka ciidankaasi AMISOM, haddii ay baxaanna la sheegi doono in markaasi istaagayaan. Cumar Filish ayaa shaaciyay in laga hortago weeraro ay qorsheeyeen ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, oo khudbad ka jeediyey munaasabad loo qabtay ciidanka booliiska, ayaa ka hadlay amniga caasimadda. Guddoomiye Filish ayaa shaaciyey inay si wanaagsan kusoo dhammaadeen doorashooyinkii golaha shacabka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in ciidamada booliisku iyo saraakiishooda ay fuliyeen qorshihii loo dejiyey amniga doorashada. Duqa caasimadda ee Muqdisho oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in markasta kooxda Al-Shabaab ay qorsheynaysay weeraro ka dhaca caasimadda, balse laga hortegayay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray amniga doorashooyinka, isagoo tilmaamay inay kasoo baxeen waajibaadkii ka saarnaa qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale u mahadceliyey shacabka Muqdisho oo uu sheegay inay ku markaasi dulqaad muujiyeen intii ay socdeen doorashooyinka golaha shacabka, maadaama maalmaha qarax markaasi ama maalmaha qaar la xirayay wadooyinka Muqdisho. Ayaa waxaa lagu qabtay doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland la yidhaahdo iyo kuwa Banaadiriga, kuwaasi oo maalmo ka hor lasoo gabagabeeyey. Si kastaba, hadalka Cumar Filish ayaa ku soo aadaya xilli caasimadda ay ka dhacayaan maalmahan dambe dilal qorshaysan iyo weeraro qaraxyo ah oo dhaliyey khasaare xooggan oo markaasi kol sii horeysa sababay dhimashada dadyow, inkastoo markaasi ay ahaayeenba kuwo iyana si weyn looga hortagay, ammaankana loo sugay oo ciidanka booliisku ay sugaan. Haddana waxa uu markaasi iminku ay wajahayaan xaalado doorashooyinka kadib markaasi khatar ah magaaladu, maadaama mashquul xoogan saraakiisha ay u galeen dhanka arrimaha doorashooyinka, taasi oo keentay in ammaankii laga mashquulo, waxaana ay keentay in Al-Shabaab ay weerar fuliyaan.
Halkan waa xanta wararkeennaba diina daawadayaal.